Ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeeg waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheradan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheradan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheradan cusub ee iskay restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirin ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baan ku boorinayaa oo u hambalyaynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeeda ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta ku soo kordha in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iskay restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen.
Aynu dib u furanno goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeeda ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti, cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood.
Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay, falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaam. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baan ku boorinayaa oo u hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaano, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay, falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaam.
Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baan ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaano, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelayay, qof kasta ku soo kordha, in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa Dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada. Meheraddani waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti, cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada. Meheraddani waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo Ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay, falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaam. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu dhahno aqal Soomaali baynu ka dhisayna, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baan ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada. Meheraddani waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay, falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu urinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaam. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu urinayay buu ka mid ahaa.
Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno, goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baan ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno, goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, Dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka ee dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelayay, qof kasta kusoo kordha, in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti, cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno, goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba.
Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baan ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeeda ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay, waa in nabadgelyada iyo horumarka ee dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilays u tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd Magaalo madax gobol ama degmo maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada. Meheraddani waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurbajoogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelayay, qof kasta ku soo kordha, in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada. Meheraddani waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurbajoogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada Ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelayay, qof kasta kusoo kordha, in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu dhahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baan ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamada lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, Jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisayna, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaam. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee Iskay Restauranti, cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno. Goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo Ama dhismo kastaa waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo u hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay wakhtigii qurbajoogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay, falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay, waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta ku soo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iska restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno, goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo u hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay wakhtigii qurbajoogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeed ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay, falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay, waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta ku soo kordha in adigu bilaysu tahay.
Aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iskay restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul in aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno, goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa, soo dhoweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee meheraddan Iskey dib inoogu abaabulay ee dib u furay, dib u casrigareeyey, iyagoo adeeg cusub oo markii hore meheradda aanay bixin jirinna ku soo kordhiyey, dib u casriyeyn badanna ku sameeyey, si ay ula jaan qaaddo isbeddelka ku yimi magaalada. Magaaladeennu awal waxay ahayd magaalo madax gobol ama degmo, maanta waxay noqotay caasimad maamul goboleed. Marka adeeg kasta waa inuu noqdo ama dhismo kasta waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya caasimadda. Haddaynu lambar wankii laamiga aynu idhaahno aqal Soomaali baynu ka dhisaynaa, dee caasimaddii lama jaan qaadayo. Marka waa aad iyo aad iyo aad baanu ku boorinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyaradan meheradda inoo furtay sida quruxda badan ee ay ula jaan qaadayso caasimadnimada meheraddani. Waa ku soo dhoweynayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana shacabka reer Laascaanood, siiba dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii qurba joogtu ay ka muuqan lahayd magaalada Laascaanood. Haddii aad odhan jirteen waa magaalo la haysto, waa magaalo oodan, waa run bay ahayd. Maanta waa magaalo xora, waa magaalo ilaa biyatoonigeeda ilaa madaxweynaheedii aad idinku leedihiin. Marka waxaan leeyahay falya tafadal, ku soo dhowaada magaaladeenna, aynu camirno, aynu maal gashanno, aynu ilaa wada ilaashanno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta waxaynu haysanaa, waxaynu leenahay waa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada laga wada shaqeeyo. Kuuga ku jira jikada ilaa badrooniga iskale meheradda ama maalqabeenka, waxaynu u baahannahay meheradaada qof kasta oo soo gelaya iyo qof kasta kusoo kordha in adigu bilaysu tahay, aad nabadgelyadiisa aynu wada sugayno, amniga aynu ka wada shaqaynayno. Waxaa inoo ballana guul, horumar baa inoo ballana. Meheraddan waxaan Ilaahay uga baryaa meheraddii barakowda in Ilaahay ka dhigo. Sidaa Caaqil Maxamed sheegay, waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu. Waxay ka mid ahayd meheradahan meheradihii halganka la'aantood aanu socdeen. Meheraddan aynu taagannahay guriga ka dambeeya oo guriga ciidankii ugu horreeyey ciidamadii lagu ururinayay buu ka mid ahaa. Halkana adeegga looga qaadayey. Marka ninba tacabkii tooxay kaa maal, maanta tacabkeedii bay maalaysaa meheraddan iyo ganacsatada iskaleba. Aynu u furayno meheraddan cusub ee iskay restauranti. Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, jamaahiirta iyo cid kastoo madashan ku sugan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay caawa inoo tahay iyo guul In aynu meheradaheennii iyo adeegeennii aynu dib u furanno waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Maalinba waa maalin. Caawa 9 bilood ka bacdi waxaynu u taagannahay in meheradaheennii dundumay ama burburay ee cadowgii Somaliland ay burburiyeen aynu dib u furanno, goobihii dadweynaha ee adeega bulshada dib loo furo, goobihii ganacsiga dib loo furo. Waa wax Ilaahay.